Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey deegaanka Lughaya oo ka mid ah meelihii Itoobiya loo calaamadeeyey inay badda ka soo galaan, waxaa ka taagan xiisad xoogan. Odayaal iyo dhallinyaro deegaankaasi ku sugan ayaa hubkooda qaatay kadib markii ay sheegeen ciidamo uu soo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi yimid inay bilaabeen arrin loogu hiilinayo Itoobiya, iyaguna looga dhigayo dad deegaankaba aan u dhalan. Haddaba xiisadda maxay salka ku haysaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarne wararka ka imaanaya Lughaya. Waxa ay sheegayaan in xiisad xoogan halkaasi ay ka taagan tahay, taasi oo qasabtay in dhallinyarada iyo odayaasha deegaanka qaarkood ay is urursadaan, ayna sheegaan in jabhad ay noqon doonaan kuwa oo la dagaalami doono ciidamada Somaliland. Ciidamo tiro badan ayuu halkaasi u diray madaxweynaha Somaliland maalmihii aynu kasoo gudubnay. Hase haatee ciidamadaas markii deegaanka ay tageen, waxay duubeen muuqaalo ay ku leeyihiin: halkan koox jamaahiir ah oo isku urursanaysa ayaan kala wareegnay, deegaankana Itoobiya ayaa qabsan doonta oo innaga ayaa kusoo dhaweynayna. Arrintaasi oo lama filaan ku noqotay guud ahaanba dadkii deegaanka, iyaga oo tilmaamay inay rumaysan yihiin in wax kasta oo Itoobiya ka caawinaya in Lughaya ilaa iyo Saylac inay lugta soo dhigaan ay ka shaqayn doonaan inay ka hortagaan. Odayaasha qaar ee hadlay ayaa sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu ka shaqaynayo in halkan dhiig badan uu ku daato, ayna diyaar u yihiin in deegaankooda ay ka difaacaan dowladda Itoobiya. Waxayna sheegeen in dadka Lughayo weligoodba lagu yaqaanay taariikhiyan inaysan ogolaanin cadow iyaga soo duldega. Ciidamada Somaliland ay soo dhoweeyeen oo wax dhibaato aysan ku qabin, laakiin ciidamadaasi haddii ay ka shaqaynayaan dan aan ahayn tan Somaliland in laysku baabi'i doono oo wixii halkaasi ka dhacahay iyagu aysan wax mas-uuliyad ah ka qaadi doonin. Odayaashan ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer ay fariin u direen, islamarkaana uu kasoo jawaabi waayey. Qaar ka mid a dhallinyaradii halkan ka hadlay ayaa iyaguna tilmaamay inay ka dalbanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inta la shaqaynaysa in masaajidada ay galaan oo cumri ay yihiin, xilligaana aysan Soomaaliya kusoo hogaamin dowladda Itoobiya. Haddaba ila daawo.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa leeyahay, warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenaya.
Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa magaalada Gargaaro Bari ee degmada Lughaya. Dadka halkan iskugu yimid waa dhallinyartii magaalada Gargaaro Bari. Waxay ka hadlayaan dhawaaq shalay ka soo yeedhay ciidan la keenay Lughaya, magaalada Lughayaad, oo hadal aflagaada ah u geystay dadka degmada Lughayaad, gaar ahaan magaalada Lughayaad. Dadkii ka hadlay ayaa dadkaas ciidankaas waxay u geysteen hadal aflagaada. Haddaan degmada Lughayaad ka tirsannahay, dhallinyarteediinna aan nahay, waxaan fikirkayga ka dhiibanaynaa hadalkaa, maxaan ku idhaha, gefka ee ka soo yeedhay ciidanka la keenay ee markooga horeba sidaas sharci darradaa loo keenay. Sidaan wada ogsoonnahay ee miidiyaha taalla, nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay ama dad meel kale ka yimid. Waa dadkii degmada u dhashay hadalkaa ku sheegeen, iyaga oo 2 cisho ama 3 cisho aan wada jooginna waxay iska dhigayaan dad degmada u dhashay. Intay weliba tageen magaalada ka baxeen oo badda tageen ayay hadalkaa qowlkaa gafkaa dadkii bulshada ay ku yidhaahdeen. Waxa weeyaan, ciidan haddii la sheegayo oo ciidan edab uu lahaan jiray, edaabtii ciidanka taasi maaha, umana dhowaa, umana dhowaa. Halkii ahayd ciidan haddii la keenayo in ciidan si salmiga loo keeno oo caadi ay u hadlaan oo si awalba u joogi jireen ay u joogaan, ciidankaasi umay joogin, aflagaada geysteen. Halkaa wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi iyo inta la maxaan ku dhahdaa inta la talisa. Ciidankaasi waxaan ognahay laba mid uu u yimiday degmada Lughayaad. Waa qodobka koowaade, inuu horumariyo, uu fuliyo dabaca guracan ee dhinaca ka raran ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen, iyadoo laga cabsi qabo dadkan in la muquuniyo si loo hirgeliyo fikirka ay wataan labadaas dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaan ogsoonnahay ciidankaasi horey waxay u joogayeen degmada Lughayaad, waxay ka geysteen dhibaatooyin aad u badan oo aanan loo dulqaadan karin. Maanta oo la joogana waxay ka soo hadleen baddii intay tegeen awalba sidaa damaca gurracan ee foosha xun leh heshiiska loogu galay ee dadka deegaanku ayna raalli ka ahayn ayay ka soo hadleen oo yidhaahdeen dadka degmada u dhashay Iyaa ahaa dad daalimiin oo meel kale ka yimiday ama dad, maxaan ku idhahdaa, dad aanu dhalan ah. Waxaas wax la yeelaya maaha, wax loo dul qaadanaya maaha. Waxaan baaq u diraynaa amba aan u sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray, sida guracan ku soo diray foosha xun leh. Ciidanka Muuse Biixow meel baa looga baahan yahay, meesha ciidanka looga baahan yahay gee. Ma ciidanku ma inay intay degmada yimaadaan ciyaalkayga iyo dumarkayga ay nagu hor caayaan oo qoryaha ku dhex sitaanba? Ma taasaa cidnimo? Ma taasaa loo dul qaadan karaa? Mar maaha oo laba jeer maaha oo saddex jeer maaha. Hadday dowladnimo la sheegayo, adeer, cid dowladnimo naga jecel ma jirto. Intaas oo sano ayay maamulka Somaliland dhisan yahay. Lughaya cadaalad bay u baahan tahay, adeer, qori uma baahna, ciidan lagu caburiyana uma baahna. Waan sheegaynaa, mar koobaad baan sheegaynaa, mar labaad baanu sheegaynaa, Lughaya cadaalad bay u baahan tahay. Waxa cadaalad ku sixmi waayey walle inuu qori caaridi ku saxmayn. Waxaanu sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray ee ka dambeeya, ama maamul ahaadaan ama madaxweyne ha ahaadaan, cidda ay qusaysto, waxaan si gaara ugu sheegaynaa ciidankaasi imaankiisii horeba raalli kama nahayn. Imankana waxaan u qaadanaynaa inuu fulinayo damaca guracan ee Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen. Taasaan anagu ku qaadanayna. Dadka deegaankuna waxay raalli ka yihiin maaha. Dhalinyarta halkaa isku soo urursatay cid kasta way leeyihiin. Waxa weeyaan raalli kama aha, raalli kama aha. Wixii halkaa dhib ka dhacana imankaba dhegay dhegay jalaq markhaati ha laga haado. Halkaa wixii dhib ka dhaca, maadaama ay nimankaasi hadal gafa ay u geysteen dad deegaanka oo iska degan, dhibaatadeeda waxaa qaadaya, waxa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya xukuumaddaa qaadaysa iyo ciddii keentay meeshaas ee weliba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u horrayso ayaa qaadaya, insha Allahu tacaala. Waa nimankaasi inaan dhinac uga soo wada jeesanay gafkaas. Soo diyaar loomaha? Soo diyaar loomaha?
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye annagoo halkaa joogna maanta oo dhallinyarta isugu soo baxnay degmada ee Lughaya ee tuulada Gargaara. Waxa weeye waxaan ka xunnahay hadallada foosha xun leh ciidanka iminka beri ka yimid 2 cushe isagoona joogin, hadallada aflagaadada ku hadlay ee jamaahiir baan ka sifaynay iyo huwan baan ka sifaynadahaya dadkii dalka u dhashay iyo dadkii degmada u dhashay leh waa aflagaado. Dee marka ay sidaa ay leeyihiin waa xaalad abuur gugujo weeyaan waxay samaynayaan, mana ogolin. Waa sidaa uu ninkaa hore soo sheegay. Waxa weeyin dee damaca guraacana Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay galeen yay dee ka socdaan baan u malayna annagu. Waxa weeye ma ogolin. Iminka iyo haadanina mid baan ka nahay annagu, inkasta oon u dhannahay maanta degmada iyo waxa weeye gobolka wixii degan, dhallinyarta halkaa u joogta ay mid ay ka yihiin. Annagu ma ogolin, raallina kama nihin aflagaadada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan anigoo ku hadlay afka dhalinyarada Gargaaro Bari, dhab ahaantii aad baan uga soo horjeednaa in ciidanka militariga Lukey lagu soo rogo. Waar goobtii dalxiiska, goobtii ilbaxnimada waxaa loo bedelay xero military. Waxaan leenahay anugu qodobkayga koowaad waxaan si toosa ula hadlaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxaa leeyahay warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenaya. Ummaddan waxaad ku wareejisan ciddii talin lahayd waddanka ku wareejiya adeer, wixii lagu tabcay ha burburinina. Waxaan leeyahan kusoo duuduubayaa ciidankaasi wixii ay Lukey hore uga geysteen way qornay. Waxaan u malayaa weliba taliyaha iminka haysta ciidanka Lukey la keenay inuu taliyihii hore un yahay baan filayaa. Waxa weeyaan waxaas wax la iskula xisaabtami doono. Haddaan dhalinyarada magaalada nahayna dhiigeyga iyo dhuuxayga waan u huranaa insha Allah, waana wada xisaabtami doonaa wixii halkaa ka dhacay bileedha.